Aragto waa magaaladii Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Sida aad aragto, shacabkii waxaa loo adeegsanayaa rasaas nool nool. Sidoo kale video aan kala fiiri. Isla videogan asagana waa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Sidoo kale dadkii shacabkaah waxaa loo adeegsanayaa rasaas nool nool. Soo dhawow. Sidoo kale ninka Muuse Biixiya buurta Gacan Libaax halka la yidhaaho 7 askari ayaa looga dilay ciidamada RRU la yidhaaho. Soo dhawow. Qodobadaas ayaa rabaa inaan halaalkugu dul istaago iyo guud ahaan xaaladii ugu dambaysa maamulka Somaliland. Marka ugu horreysa video aan xaqiisa geysiya, haddii aad YouTube-ka iyo cadaawa yar aada soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeyo. Waayahay, haddii aan ku bilaabo videoga ugu horreeyey oo aad soo daawayso, waa ciidankii Somaliland, khaasatan ciidamadii booliska ahay, waxay rasaas nool nool la dhacayaan dadkii shacabka ahay oo mudaharaadayay oo fikirkooda xur u ahay iyo wax allaale waxay rabaan inay sheegaan ayaa laysku dayaa in awood lagu joojiyo. Soomaaliyay, maanta waxaa muuqata horta saadaal wanaagsan. Saadaasha wanaagsan ma taqaanin? Waa Soomaali oo midoobi rabto, Soomaali oo midoobi rabto ayaa noo muuqato. Allaha rumeeyo ayaan leenahay. Magaaladii Burco horta maanta waa ololeysaa. Burco maanta waa ololeysaa sida aad sawiradan gadaal ka arag. Sidoo kale Ceere Gaabo ayadana waa ololeysaa. Waxaana u sabab ah intaas inay dhacdo ninka Muuse Biixi la yidhaaho oo ummadda xasuuqay oo dhiigyacabka ah oo aan maaragtay u fiirsan saqiir iyo kabiir aan kala reebin, nin walba ninkii uu awoodo inuu madax uu kaadshay ayaa maanta sidaan yeelay. Halkan waxaa ka dagaalamaya Burco oo mudaharaadayo oo sawiradan aad aragto gadaal saaran heesto oo ah hogaamiyaha jabhadda beesha Garxajis, ninka la yidhaaho Oof Wareen, ayay sawirkii sidaa u wada heestaan. Waa Habar Jeclo beesha la yidhaho. Sidoo kale Ceere Gaabo waxaa ka dagaalamayo waa Warsangeli. Horto xaalku waa cakiran yahay, xaalku waa cakiran yahay. Ninkii Muuse Biixi yahay haddii uu caawa nabad ku seexdo Hargeysa, waxaan guri waa adduunyo kale ma uu, laakiin Hargeysa u malayma inuu nabad ku jiifto. Hargeysa Muuse Biixi caawa inuu si raaxa leh oo nabad ah ku jiifto u malay maayo, sababtoo ah saacadaha soo aadan waxaa macquula inay Hargeysa qalalaasyaha ka taagan rucay Ceergaabo inay Hargeysa ka dhacaana suuragal ah. Marka ninka Muuse Biixiya xaalkiisu waxaan ku yiri baraka male ayuu marayaa, baraka male. War ilma adeerayaalo, xaqu wuu soo daahiraa, xaqu wuu soo daahiraa soomada. Muuse Biixi dulmigow falaa maanta gacmaha ku ritay. Horto Ceerigaabo sida aad aragto ciidankii booliskii ayaa waxay u adeegsanayaan rasaas nool nool, ayadoo dadka qaar ay dhibaato gaarsiiyeen oo ay hanti xataa burburiyeen sida aad aragto. Sidoo kale Burco shacabkii waxaa loo adeegsanayaa rasaas nool nool ayakoo aan loo aaba yeelin. Sidoo kale dhibaatooyin badan ay ka jiraan oo meeshaas dhaawac uu ka jiro. Dhimasho hadda ma xaqiijin karna, laakiin dhaawac ayaa jiro. Waxaa idinkula wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe. Laakiin Muuse sidaa ayuu waxyeelay. Ninkii maanta sugayo maamul Somaliland amba dowladnimo sugayo, waxaan ku leeyahay waa dhunsan tahay adeero, waa dhunsan tahay, isku dhumin waddadii 30 iyo wamaazaada sana laydinku sirsinay maanta ayaad fahamteen. Ilma adeeryaal oo tubta toosa soo mara, Soomaalinimadaana deeqdee aan soo wada aadno Soomaalinimada. Sidoo kale ciidanka Muuse Biixi oo loo yaqaano RRU da maanta 7 sargaal ayaa la seexshay, 7 sargaal ayaa la seexshay. Ciidankii Garxajisay anta afka la geli maageen ay buurtii Gacanlibaax aadi maageen ayaa dhegaha laga babiyey, dhegaha ayaa laga babiyey, dhegaha oo waxaan ku iri inta la kala haateeyey halba meel lagu buriyey, intii soo hertana xabada lala daba kacay, xabad qaarkoodna dhulka ayay yaaleen, fiidiyoyaasha qaarna soo gaarayo oo meydadkooda ina lama wadaagi karo. Laakiin xaalkiisa Muuse maxaa soo maraya? Dadkii ciidankii oo ku tashahay oo sida khaasa u tababarnayo u dhahay waa ciidan military, si khaasa u tababarhin u dhahayna, sidaa ayay jabhaddii Garxajis u galeen maanta. Horta Garxajisku mararka qaar wax la ammaano waa mudan yahay, oo Garxajisku muddo kooban ayuu ugu qaylisiiyey maamulka Somaliland oo sidaa u rogroga, sidaa ayuu u rogrogay. Hal maalin ayuu intaasoo meel dhibaato iskala kaxshay. War Garxajiso, waxaan ku leeyahay horta guul iyo gobonnimo midna waa idin leeyahay maadeeryaalo. Maanta horta qofkii caqli leh jabhadahaas ha ku biiro. Haddii laga soo tagay jabhaddu, jabhad walba ha naqato waxay u dagaalamayso si ay Soomaali ula midoobi lahayd iyo calanka Soomaaliya u heli lahayd. Jabhad walba ha isku daydo, waa halka waddo oo aad ku gaari kartaan guushiina.
Waa waddadii ay SSC ku gaarto guusha, adinkana guusha waddadaas oo kale ayaa ku gaari kartaan. Laakiin maanta ninkii u dagaalamayo maamul Soomaaliya inuu wax ka helo, adeero, waa dhunsanta ayaan ku leeyahay. Muuse asagu xaalkiisa cakiran yahay. Si aad ummaddu ula midowdo, nin magac iyo maqaam iyo sharaf lana u noqoto, jabhadahaas maanta ku bir una dagaalan magaca Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaa ayaa idin leeyahay. Waxaan la hadlayaa qof allaale iyo qofkii maanta jabhad ah iyo qofkii inuu jabhad ku biiro rabo. Qodobkaas ayaa idinkaaga tegaya. Waayahay, barnaamijyadeena dambe ayaa idinkugu soo gudbi doonaa xaaladaha ugu dambeeya oo ka dhaco maamulka Somaliland. Haddii aad halaan nala soo gaarta, aad iyo aad u mahadsanta video ka dhiyo falcelintaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.